Salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo weliba Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ugu baaqeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda goboladaasi in ay ka qayb qaataan dhismaha dikada Lughaya. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle ayaa faahfaahinta umuurtaasi ku saabsan Boorama inooga soo dirtay.
Salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama. Waxay baaq u direen qurbajoogta u dhalatay goboladani inay ka qayb qaataan dhismaha dikada Lughaya. Sidoo kalena waxay beeniyeen hadallo maalmahanba la isla dhex marayay oo ahaa inay dowladda Somaliland kasoo horjeedo dhismaha dikadaasi. Salaadiintu waxay hoosta ka xariiqeen inay hormuud ka tahay dowladda Somaliland dhismaha dikada Lughaya.
Waxaanu halkan saaka shirkan jaraa'id aanu halkan ku qabannay oo aanu ugu tala galnay inaan kula hadallo guud ahaanba dadweynaha ku nool gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, oo aanu ku dardargelinayno sidii qaadhaankii loo ururinayey dekedda Lughaya oo dhismaheegii dhowaan uu bilaabmayo, sidii loo dardargelin lahaa, qaadhaankiina loo ururin lahaa, looguna soo diri lahaa hay-adda loo sameeyey dhismaha dekedda ee ardaa. Waxaanu halkan gude iyo dibadba dadweynaha ugu baaqannaa dekedda Lughayo sida ugu dhaqsaha badana loo dhiso.
Waxaynu go'aansannay inaan dhulkeenna iyo dadkeennaba horu marino. Caddaynaynaa sheeko baryahan meel dad la warwareegaan oo laleeyahay xukuumadda Somaliland baa diidan, mar walba la dadka lagu jahawareeriyo. War xukuumadda Somaliland oo diidan ma jirto. Xukuumadda Somaliland oo diidan, xukuumadda Somaliland iyadaa hormuud uga ah, iyadaa ballan qaaday, iyadaa hormuud uga ah, iyadaa wixii karaankeega ay ku bixin karto iyadaa go'aansatay inay ku bixiso, iyadaa tegaysa, iyadaa bilaga u joogaysa. Waxa weeye dadkana in lagu jahawareeriyo ma garanaysaa maaha maxay baa diidan, wax diidan ma jirto.
Anti waxaa laydinka codsanayo ee halkan aan u fadhino waa inaad fulisaan. Ay ku heshiiyeen inay dhisaan dekeddaa, la dhiso dekeddaa.
Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horreysay ee madax dhaqameedka goboladani ay baaq u diraan qurbajoogta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Hase ahaatee, dikada Lughaya ayay sheegeen inuu qalabkii lagu dhisayay madaxiisii soo gaadhay, islamarkaana loo baahan yahay la dardargeliyo. Waa Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.